Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankani ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiiro, mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka. Cabdisalaan Cumar Hadliye, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay kulanka isagoona sheegay.
Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo naxariis iyo iscafis iyo in walaalo la noqdo, gacmaha la isqabsado, la heshiiyo wixii dhibaataa ee ina dhex yaalla, wixii cadowgeennaana aan iska ilaalino. Maanta halkan waxaan ka samaynay markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida arrimaha siyaasadda dibadda khuseeya oo markii ugu horreysay intaan qornay aan u geynay golaha wasiirada, oo aan u geynay madaxweynaha, oo aan u geynay ra'iisul wasaaraha, oo aan ay kullu soo wada ansixiyeen. Siyaasaddaasi waxay ku dhisan tahay guud ahaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isku tashadaan, islamarkaasna ka tashadaan aayahooda.
Ummadda Soomaalida meel walay joogtaba ay ku barbaarto, meel walay joogtaba ay ka qayb gasho dalka dhisidiisa, meel walay joogtaba ay ka qayb gasho samaha iyo wanaagga ee dadka ee Soomaalida. Waxaa kaloo ay siyaasaddaasi ku baaqaysaa in dadkeenna Soomaalida oo deggan waddamada deriskeenna ay iyaguna barwaaqo ku waaraan oo ay waddamaday degan yihiin ka shaqaystaan, oo xoogga Soomaalidu wuxuu ku jiraa in regionka Horn of Africa la yidhaahoo dhan dad Soomaaliya ay ku xoog leeyihiin waddanka Kenya, ay ku xoog leeyihiin waddanka Ethiopia.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.